Aan ku fadhino iyo ciziga iyo karaamada meeshaan aad arkaysaan aan ku fadhino, rag baa dibadda u taagan. Raggaa dibadda u taagan hadda waxaa madax u ah Generaal Odowa baa madax u ah. Iisha dilankeeda kuu leeyahay, iska harsan mayno AC-gan iyo quruxdan iyo howlahan, iska harsan mayne. Rag baa bannaanka u fadhiya oo iisha dilankeeda ku leeyahay ilaalinaya. Marka institutionka noocaasuu Daahir ka soo jeedaa, halkaasuu ku abtirsadaa. Waxaan leenahay marka maantay maxaa keenay inuu xildhibaan uu gadaal ugu soo noqdo? Waxaan leenahay gadaal buuba u soo noqdayba. War maxaa keenay Daahir Indhaqarsho inuu gadaal ugu soo noqdo? Waxa weeye, sida aad wada og tihiin, Daahir Indhaqarsho laba jeer baa Soomaaliya burburkeedii ka bacdi loo xil saaray in uu jagadaas iyada ah uu qabto. Asbaabta loogu xil saaray waad ka wada dhargsan tihiin, waxay tahay waryaa maantay arrinkaas geli kara. Waa ku faraxsannahay xildhibaanka baarlamaanka cusub ee soo socda. Absolutely waa xildhibaan odhan mayno, isha wax kaleba odhan mayno. Jagadii hore uu u soo ahaa, hadda waxaan leenahay waa xildhibaan Soomaaliyeed. Xildhibaanka Soomaaliyeed oo laba jeer ciidamada Soomaaliya la yidhi recovery iyo dib u soo abaabulid iyo u soo yegleelid hawshaas loo doortay. Haddee iyaduna waa markhaati kale oo evidence caddaana weeye. Marka waxaan leenahay baarlamaanka cusub waxaanu ugu deeqaynaa Daahir Indhaqarshaan ugu deeqaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan hoosta ka xariiqo, madaxda sharaf kale way og yihiin. Imbagathi markii aan joognay oo dowladda aan ku soo dhisanaynay baa wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya oo Monsieur Kalonzo saas in uu magaciisu ahaan u malaynayo baa wuxuu yidhi: "Maantay annagu Soomaaliya waxaan ugu deeqaynaa Kiplagat oo ah u dhigma Nelson Mandela, saas u dhigma, yacni nimankii ninkii ugu khayrka badnaa Kenya wiilasheeda, si uu arrimaha Soomaaliya oo murugsan uu wax uga qabto." Waxaan leenahay marka wuxuu la mid yahay Indho Qarsho. Markaan profilekiisii aan wax yar ka soo taabanay iyo biladihiisii iyo roolkii uu ka soo cayaaray waddankan, waxaan leenahay waxaan ugu deeqaynaa baarlamaanka cusub oo soo socda Indho Qarsho. Baarlamaankaasaan ugu deeqaynaa oo waxaan leenahay, Jenaraal Indho Qarshow, xildhibaan Indho Qarshow, hawshii ciidamada Soomaaliyeed dib u soo dhisideedii baa mar labaad waxaan rabnaa baarlamaanka iyaga cusub oo soo socda in haddii aankeeda kuu leeyahay aad ku bixisid wixii Soomaali ay kugu taqiinay, soomaalinimadii, geesinimadii, waddankan u halgamidiisii. Baarlamaanka iyaga cusub wuxuu u baahan yahay, baarlamaanadii hore oo la soo maray wax fiican bay soo qabteen, waa wada ognahay. Magaaladan caasimadda noo ah oo aan ku noolnahay, haddaan rag soo shaqayn oo baarlamaanadii hore oo Professor Jawaari uu madaxda ka soo ahaa haddaan la soo shaqayn, ayada laftigeeda sida maanta aan nahay ma aanan ahaaneen. Dhammaan marka ragga meesha fadhiya oo waddankan soo maamulay oo ka geystay taariikhda wanaagsan, ayagana waa xusaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka baarlamaanka cusub wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, waddaniyad cusub, inta dhiman iyo Soomaali geedi socodkeeda rag wax ku daraa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waad ogtihiin problemka haysta, kuwa badda ku dhimanaya, kuwa Yurub dhexdeeda iskaga gooshaya oo meelaha ay ku dhinteen aan la ogeyn. Dhallinyaraduna waa lafdhabarta ummad walba oo jirta. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed rag wax u qabta. Waxaan rabnaa waddanka isku hayntiisa rag wax ka qabta. Waxaan rabnaa isha daankeeda kuu leeyahay khayraadka waddankani uu leeyahay iyo dadkan sharafta leh oo Soomaaliyeed oo adduunyadu ay qirtay inay dadka wax dheer yihiin oo ku dheer yihiin cilmiga iyagu yuusan tiro badnaanba, laakiin dad waxgarad ah, dad waxgarad ah, dadku maskaxday ka socdaan. Soomaalidu waxay caan ku tahay waxgarasho fiican bay caan ku tahay. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Xildhibaanka waxaan leenahay waa ku soo dhawaynaynaa, mudane xildhibaan jenaraale, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay xildhibaannimadaada. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, war aan dooranno.
War aan dooranno xildhibaano wax noo gala ee naga saara xaaladda hadda aan ku jirno oo noo saara xaaladda aan higsanayno oo horumarka iyo nabadda ah.
Maanta waa maalin weyn, waana maalin ay qormayso taariikhda. Waxaana golojoog ka nahay dhammaantan xafladan qiimaha badan oo ay u dhan yihiin ciidamada qalabka sida, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan, bulshada, iyadoona loo wada dhan yahay. Taasi dhammaan waxa ay muujinaysaa in ay wada qireen haldoorkii aqoon-yahankii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan ka hadlay, in mudane Indhaqarsho uu yahay waayo arag u qalma xilkan, ayna ka go'an tahay bulshadiisa inuu u adeego sidii horeyba looga bartay.
Bulshada qeybaheeda kala duwan, salaanta islaamkaan ku salaamayaa 114-ta. Qeybaha tiradooda kama gaaro, haween bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, nooc walbay leeyihiin. Waxaa iiga filan qeybaha kala duwan, taasuu salaanta iga guddoomeen. Marka kale Ilaahay weynaa baan u mahad celinayaa noo suurtogeliye maanta inaan meeshaan isugu nimaado. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahad celinayaa haddana ragga soo abaabulay xafladdan quruxda badan, ka soo shaqeeyey, isku soo leexiyey. Aad baan uga mahad celinayaa iyagane. Markaan u gudbo waxaa la ii idmaday inaan ka hadlo, Soomaalida waxay tiraa meel kas, Carabtaa waxay tiraa kullu maqaamun lahu maqaalun. Meel kasta oo la joogo waxay leedahay yacnii maqaal bay leedahay la waafajiya ka hadalkeeda. Xafladdan waxay ka duwan tahay xafladihii aan arki jirnay oo dadka siyaasiyiinta xildhibaanada ku raadiyaan sidii ay u dhigi jireen iyo middaan labay kala yihiin. Xafladdan waxaan u arkaa inay tahay xaflad Soomaaliyeed, xaflad qaran, xaflad yacnii matalayso ururadii waagii lixdameeyadii doorashada ka samayn jiray waddanka ee baarlamaanada lagu dhisi jiray. Xaflad matalaysay u muuqataa laba qodob darteed. Qodob waxaa weeye ninka isla soo sharaxay ee maanta gogosha dhigay, waxaa weeye ninkaasi inuu yahay nin baaris ah, Soomaaliya oo dhan taqaan, caalami ah, ku habboon yacni Soomaaliya o dhan ay wada doorato. Waxaa ka mid ah markii la akhriyay taariikhdiisa iyo waxa uu qaranka ka soo qabtay iyo muxuu ahaa mataqaanaa waxyaabaha abaalmarinta uu soo qaatay, yacni Soomaaliya oo dhan inay doorato ayaa u waajibtay ninkaas. Qodobka labaad, markii la fiiriyo qoyska maanta uu ka soo jeedo oo anugu aan ka mid ahay, waxaa weeye ayagana inay garteen in aysan ka dhigin sidii awal ay ahaan jirtay xafladihii wax lagu raadin jiray oo sida maanta muuqata ay u soo agaasimeen. Waxaa weeye labadaas qodobaa keentay. Soomaalidana waxay tiraa hadalka waa mid la yidhi iyo mid is yidhi. Ninkaan hore u doornaa mar haddii Ilaahay darajooyinka la siiyey, darajooyinka la sheegay hore uu Ilaahay u siiyey ama aan ognahay taariikhdaas dheerna uu ku leeyahay qaranka. Waxay ila tahay maanta nin awal damac nooga jira annaga kursigaas damac oga jira oo annaga naga mid ah iyo mid maanta yani iyo mid uusan oga jirinba, maanta waa hadal is yidhi waaye inaan nidhaahdo waa siinay generaalka, waana u ogolnahay, waana yahay. Anigu saasaan hadalkii aan soo marinaya. Waxaan leeyahay marka Soomaalida kale waxaan u sheegayaa marka wax walba waxbaa looga daydaa, annaga waxba sooma hagran. Maanta Jenaraal Indha Qarshe haddii aan miiska soo dhignay oo aan garannay inuu ka mid noqdo manbaca laga hago dastuurka waddanka lagu dhaqa laga hago, haddii aan garannay inuu ka mid noqdo, waxaan rabnaa haddii la rabo inay u hagaagaan Soomaalida kale inay nagu daydaan oo ayagana saasoo kale nin baarise ay keenaan. Waa ka rajeynaya ayagana. Carabtaa waxay tiraa id anna saalix alcaam ahamu alfa maratin min asaalix shakhsiya.
Markii wax caama la raadinayo, waxaa la raadiyaa yacni 1000 goor bay maslaxadda caamkay ka muhiimsan tahay midda shakhsiga ah. Marka waa in la raadiyo maslaxadda caamka. Waxaan lagu raadin karayaa nin walba gurigiisa inuusan waxba ka hagranin, oo haddii uu dhaqaalo leeyahayna dhaqaalaha kuwuu jecel yahay bixiyo, haddii uu ra'yi leeyahayna ra'yiga midkuu jecel yahay uu bixiyo, haddii uu nin door meel la geysta leeyahayna midku ugu horreeya inuu geysto. Marka annaga wax sooma hagranin, Soomaaliya ogaada, janankana miiskaan soo dhignay, waana noo dooran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad u mahadsan yahay Xaaji Maxamed Cali Kalaay. Ee barnaamijka ayaa inoo sii socdo, iyadoona markan aan jeclahay inaan markan u yeero Xaaji Ciise Cadaani in halkan uu yimaado, islamarkaana uu ka mid noqdo mas-uuliyiinta halkan ka hadal jeedinaysa. Waxaan sidoo kale aynu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta inta badan ee halkan imaanaya ee ka hadlaya in ay soo gaabiyaan muhiimadda markaasi ee halkan, maadaama waqtiga uu inoo kulaalayo, islamarkaana aynu doonayno in wax badan aynu isku beeqaamino, iyadoo khudbado muhiim ah markaasi ay
Madaxda leh oo madaxda kala gedisan leh oo dumarka leh oo gabdhaha inay u badan yihiin. Asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, hawshan iyada ah ammaanteeda waa laga horreeyey. Aan intaana gelin raadaha laga ahaado, aniga taariikhdayda meel yar ka taabanaa. Taariikhda sheegiddeedan waxaan ugu dan leeyahay hadalkayga dambe inay kaabto ayaan u sheegayaa. Anugu waxaan ahay nabadoon guud. Waxaa lay doortay 63-dii, 58 sano magacaas waa ugu yiil. Yacnii